Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dunida dacaladeeda ee ii soo duceeyey maalmihii adkaa ee aan xanuunsanaa, isbitaalka aan ku jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ajarsiiyo, walaalayaal. Way i farxad gelisay, deganaashaan ka qaaday, ducadiinnii baa Allah ii aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud buu isbitaalka iiga soo saaray. Yacni waxa i helay sonkor nooca ugu xun baa ku dhacay, macaan, walaalayaal, taasoo keenta heart attack, wadnuhu inuu ku istaago, ama stroke, jalda waxaa loo yaqaano, dhiig ku furmo, ama kidney failure, kelyahaagiiyo fashilma, ama raganimadii iyo qoodha iyo xerada oo ku fadhiista. Weli anugu xoogaa waa alxamdulilah, waa dhaqana, walaalayaal, alxamdulilaahi, Ilaahay baa mahad iskale. Wiigan gabar baa ii dhalatay, Ilaah wadaa mahad iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha hagaajiyo. Nasal Allah an yuslixaha wayunbitaha nabatan xasanan wayajcalaha baaran biwaalidayha وعلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mid barakaysan oo hagaagsan ha ka dhigo iyada iyo ubadka Soomaaliyeed, ubadka muslimiinta oo dhan. Marka dhinacaas xoogaa Ilaahay waaba ii caynshay oo weli maasha Allah, allahuma baarik. Idinkuna iisoo duceeya, carruurtana Allah idiin barakeeyo, kan haysana Allah siiyo. Marka waxa kaliya oo laygula teliyey waxay noqotay, walaalayaal, xaqiiqatan ducooyinkiinni waan helay. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ibarya aan idinka aqbale." Deganaashaan ka qaaday, walaalnimaan ka qaaday, farxad baan ka qaaday. In badan oo idin ka mid a isoo wacday, waan qaban waayey teleefanada, nambarada ugu badan baan ka jawaabi waayey. Waa idiin duceeyey kulligiin, dunida meel kasta aad ka joogtaan, shanta qaaradood oo idiga soo wacdeen, Allah idin barakeeyo. Dhakhaatiirtii waxay igula taliyeen: buuqa ka dheerow, xanaaqa ka dheerow, carada ka dheerow, seexo, hurdo badan seexo, wax kasta oo dareenkaa kicinaya oo cara iyo buuq iyo shida ka dheerow, maxkamadahan iyo waxa kan ka dhex bax. Maal waa la helaa, caafimaad lama helo. Caafimaadkaa ku dadaal. Nicmataani fiihima maqbuunun kathiiru min annaas. Laba nicmo waxaa jirta buu yiri nabigeena alayh salam, dadka badankooda ay ku kadsoon yihiin: asixatu walfaraq, caafimaadka iyo faraaqada. Marka ka dheerow baa la yidhi wax kastoo negative, isdeji. Marka walaalayaal, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo subxaana wa tacaala. Dhakhaatiir gooni oo specialist ah baa la ii diray inaan oo berita aan la ballansanahay. Marka qof kasta oo macaan qaba waxaan kula talinayaa, macaankan ima haynin, marka buuq iyo shide iyo hiq iyo haq iyo naxdin fara badan aan galay, maxkamado iyo dacwooyin iyo silic iyo saxar, 8 sano iyo 5, 8 sano ka horreysay aan ku rafaaday, abaar iyo gaajo iyo tuugsi iyo albaab badanoo madaxa laigala dhaca iyo yacni xaqaraad iyo yas iyo dhibaato, rafaad nooc kasta ah. Adigu dee Ilaahay dembi dhaaf ha iga dhigo, Ilaahu dembi dhaaf iga dhigo. Markaan arkay baa waxaan keentay wixii oon ku dhex maaragtay aan shoog ka qaaday oo aan filanwaaba igu dhacay oo ummadda maanta dadka joogo iyo wixii filanwaaba igu noqon weyday. Marka qadar Allahu maa shaa facal, innaguna daciif baan nahay, masaakiin baan nahay, aadanaa nahay, tabartanada waa iska yar tahay, iimaanku waa daciifa, waa bata. Waxaasoo dhan waxay keeneen marka cudurkan, waxay keeneen marka asagii inuu laba kacleeyo oo cirka sii galo. Qof kasta waxaan kula talinayaa ka dheerow buuq iyo shido iyo shatar iyo muran iyo qaylo iyo naxdin iyo hiiq iyo haq. Farxad Allah ku siiyo, Allahna siiyo. Anigana dhakhaatiirtii, kuwii muslimiinta iyo kuwii gaaladuba waxay kula tali: stress free noqo, ka dheerow, caafimaadkaaga wax walba ka muhiimsan. Adduunyo iyo waxa yaalla waxaa ka muhiimsan caafimaadkaaga. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad walaalnimadiinnii aad ii muujiseen Allah idinka ajarsiiyo. Qaar baa jees jees iyo ciyaar iyo waa been iyo waa fake iyo Ilaahay idinkana maaragtay ha idiin dambi dhaafo baan leeyahay. Wajazaakum Allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala muslimiinta meel kasta ay joogaanna nabad iyo walaalnimo iyo islaamnimo iyo tolnimo Allah dhex dhigo. Khilaafka iyo sharka iyo shuushka iyo dhibka iyo iscayrsiga iyo naxdinta iyo huqyo haaqa iyo cadaawadda iyo habaarka iyo dhibkan aan ku jirnane Ilaahay ha naga soo gebagabeeyo, ha noogu bedelo maxabo iyo walaalnimo iyo is-ixtiraam iyo isjacayl iyo iscafin iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyadu waxay tahay, waxaan kuu gebagabaynayaa nin shiikha ardadiisa maalin wuxuu rabay inuu baro qiimaha adduunyadu ay leedahay. Wuu soo kaxeeyey.
Kaxeeyey. Waxay soo agmareen ey faraxsan oo boodboodaysa ku hayo. Waa yaabay ardaydii, waa yaabay, waa la gudbay, waa soo noqdeen. Waxay soo mareen macallinkii ardadii, eydii oo faraxsan oo isdhunkanaysa oo kaala iskaan wada qoslaysa, boodboodaysa. Wuxuu yidhi markii hore adduunya ma dhex oolin, way faraxsanaayeen. Markii dambena bakti bay heleen, lafihii baktiga iyo hargii iyo qurunkii iyo dirxigii bay ku dagaalamayaan. Adduunya waa bakti, dadka isku dagaalayana baktigaasay heleen, waxaas baktiga oo xaaraanta oo najisnimada bayna ku dagaalamayaan. War adduunyada waa maalmo, waana laga tegayaa. Xalaasheeduna waa xisaab, xaaraamteeduna waa cadaab. Ilaahu xaaraan baan.
Sheekh Dabacasar, Ilaahi subxaanahu watacaala caafimaadka u siyaadiyo. Sheekhaas waa nin maskiin ah, mar walbana u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay kasoo gora muuqato. Xaalad adag, xaalad fudud iyo xaalad walbaba ummadda Soomaaliyeed asaga waa garab taagnaa. Weliba markay noqoto dhanka gargaarka, hadday noqoto dhan dhaqaale iyo dhan diin, yani waxaa weeye maalinkii yoomal aakhire iyo adduunkaba labadaasba ummadda in badan waa oga gargaaray. Isagana marka in laga garab maqnaado oo loo gargaari waayo xoogoo ceeb bay noqotay. In ummaddii Soomaaliyeed ay u gargaarto, ay garab istaagaanna wax weyn bay yani waxaa weeye ay yani dadka ay tusinaysaa. Taasi waa taa. Midda kaloo jirta waxay tahay, Sheekh Dabacasar yani ummadda Soomaaliyeed oo keliya uma mahad celin, wuxuu u mahad celiyey cid walba oo ka qayb qaadatay ducada isaga loo duceeyey, cid walba oo ka damqatay xanuunka markaa isaga haleelay. Ninkaa isaga ah yani maalmihii ugu dambeysay wuxuu aad ula daala dhacay arrin yar oo markaa isqabqabsi xagga ganacsigiisa ku yimid. Weliba waa idiin sheegay, horaana idinkuu sharxay, reero isaga dadka ugu dhow ayaa macnaha waxaa weeye waxay sameeyeen ganacsigiisii inay arbushaad geliyeen, weliba hooyigiisii inay arbushaad geliyeen. Ninkaa wakaa gaarigu kasoo dhex hadlaya haddeertaan, gaari ayuu ku dhex jiraa. Weliba gaariga isaga uu ku dhex jiro waa gaari Uber ah, waa Uber driver wey. Uber driver 30 sano ka hor, waaguu Maraykanka intuu tegin, waaguu Maraykanku ku cusbaa, aan dhehe cafwan, waaguu Maraykanka ku cusbaa ayuu ahaa shaqada meesha yani waxaa weye kasoo bilaabay Uber driver, yani waa meesha shaqada uu kasoo bilaabo weye. Marka in maanta waxaa weeye ninkaa isaga ah yani xoogoo buuq buuq iyo yani waxyaalahan waa fahmi kartaan, wax sokorta kicin karo, sokorta ridi karo, qofka yani noloshiisa carqalad gelin karo, xanuunkiisa inta badan yani waxaa weye taaban karo, waa markuu qofka maskaxda uu ka shaqaysiiyo. Ninkaa isaga isbuuci ugu dambeeyey, labada isbuuc ugu dambeysay, maskaxdiisa aad bay u shaqaynaysay. Weliba isaga shakhsiyadiisa oo keliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu waxaa weeye marka ayada ah yani waxaa weeye uu ka hadlayey inay markii la isqabsado in la heshiiyo, in inta badan aysan noqonin in yani xalka ugu dambeeya uu noqdo qofka in la yidhaahdo yani waxaa weeye haddee lakum diinukum waliya diin, adiga yani waxaa weeye xaggaa u bood, anna xaggaa u boodaya, intii la isdacweeyo, gaala la isku dhiibo, marka ayada ah meel celilaa la issoo istaajiyo. Asaga oo keliya arrintiis kuma saabsanin. Maalin dhaweyd muuqaal idinla wadaag xitaa wuxuu yani kusoo bandhigayay buwaag maslaxadda ka sheekeynaya in ummadda yani waxaa usoo bandhigay uu lahaa ummadda maslaxadda in badan laga shaqeeya wax muhiim ah. Qofka inuu maslaxadda ka shaqeeya, hadduu walaalkii waxa weye isaga dhib soo gaarsiiya, uu walaalkii asagana sidoo kale yani u damqada, waa muhiim, waa muhiim, mar walbana loo baahan yahay. Sheekh Dabacasar marka aad bay yani waxaa weeye ii farxad gelisay in maanta aan arkaa isagoo leh waxaa weeye waan caafimaad qabaa, ummadda iisoo duceysane waan u mahad celinayaa. Mar walbo iyo saacad walbo in la garab istaagaa qofkii adi shalay ku garab taagnaa baahida, markaad baahneed, markaad dharagsaneed, xil walba ku garab taagnaa, inaad adigana garab istaagto waa muhiim bay kuu tahay. Weliba bulshada reer Maraykan aad iyo aad buu ugu mahad celiyey. Muuqaalkiisa kolley waa ila daawateen, inaana kusoo agmeeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiye.